Sanadkii hore xilligan oo kale, 25-kii Juun, waxaa da'yarta dalkani Kenya ay xoog ku galeen baarlamaanka dalkani, iyagoo qalalaasa ka dhaliyay goobtaasi. Maantana oo ah 25-ka Juun sanadka 2025-ka ayaa waxaa loo dabaaldegayaa mise oo la xusayaa da'yarta ku dhammaatay sanadkii hore dibadbaxyadii xilligan oo kale jiray. Markii hore waxa uu ku bilowday dibadbaxa kasoo horjeed laga soo horjeeday canshuuraha dowladda markaasi kusoo daraysa miisaaniyaddii 24-ka 25-ka. Miisaaniyadaasi ayaa laga soo horjeeday, oona mudaharaadyada mise dibadbaxyada xilligaasi waxay ku bilaabmeen kasoo horjeed looga soo horjeedo miisaaniyaddii sanadkaasi ahayd. Inkastoo xildhibaanka lagu magacaabo Kimani Ichung'wah maalin hore uu bayaamiyey in dibadbaxyadii looga soo horjeeday miisaaniyaddii sanadkaasi, miisaaniyaddii kadib waa xasuustaan in madaxweynaha uu hawada ku cunay oo la baas maranin, laakiin waxa uu caddeeyey oo uu sheegay si sir ah oo qarsoodi ah ayaan hoose hoose uga marin dalkani Kenya miisaaniyaddii ay kasoo horjeedeen, da'yartana ay diidanayeen, ayuu dhahay. Qowlkaasi ma cadda, balse waa ay jirtaa sheekadaasi. Maanta 25-ka Juun sanadka 2025-ka dibadbixi mid ka daran oo ka weyn ayay haddana soo abaabuleen dhalinyarada. Inta aan la soo gaarin 25-ka ee hadda maanta aan joogno horteeda, waxaa jireen dhacdooyin kale oo aada u tiro badan oo kasoo caraysiiya shacabka mise waa muwaadiniinta dalkani Kenya, haba ahaatee mise ha u badnaatee dilka foolka xun ay markaasi kula kacayaan shacabka askariga mise booliska dalkani Kenya. Waad xasuusataan Ojwang dilkiisii ayaa inta badan la dhihi karaa waxa uu kiciyey dareenka iyo fikradaha shacabka. Taasi ayaana sababtay in si xoogan dabcan ay uga falceliyaan police brutality iyo dilalka markaasi qarsoodiga ah ee booliska kula kacaan shacabka. Kasoo gudub, sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo 60 qof oo da'yar ah mise oo dhalin ah ayaa lagu waayay oo ku geeriyootay kuna dhimatay dibadbaxyadii aan ka qayb ahayn oo dalkani Kenya ka dhacay. Dibadbaxyadani oo loogu magac daray Gen Z protest ayaa waxaa abaabul ka ah mise oo ah safka hore kaga jira dhalinta Gen Z, jiilka cusub. Dibadbaxyadii ay bilaabeen sanadkii hore waad xasuusataan, waxaa ku naf waayey ilaa iyo 60 qof. 60-kii qof ayaa maanta marka la xusaya. Xusidii ay xusayeen waxa ay leeyihiin da'yarta: waxaan doonaynaa in aan u argudno dowladdana, aan tusino xoogga iyo awoodda dhalinta, waxaana doonaynaa in aan xoog ku galno madaxtooyada dalkani Kenya. Saaka ilaa iyo hadda dibadbaxyadu aad iyo aad ay usii xoogeysanayaan, marba marka ka dambeyso buuqa waa uu sii badanayaa. Dhalin aad u tiro badan, boqolaal kun ah, ayaa caasimada dhexbartankeeda ee CBD isugu timid maanta, iyagoo markaasi isticmaalaya ereyo ah "Ruto must go" iyo "Tunaenda State House", oo micnaheeda ah waxaan u jeednaa oo u soconnaa madaxtooyada dalkani. Sidoo kale waxa ay isticmaalayaan ereya oo inta badan mucaaradka kasoo fircame ee ah "one term, one term", oo micnaheeda ah in madaxweynaha dalkani hadda uu yani xilkiisa uu ku ekaan doono hal term, micnaha hal mar keliya ayuu ahaan doonaa shantii sana. Shantiisa markii uu bogo, shan kale ma loogu dari doono, oo waxay ku ekaan doontaa xilkiisa mise waa dowladiisa mise xukuumaddiisa hal term. Waxaa waaye madaxweynihii ugu xumaa ee abid wajaho dibadbaxyada ugu xun. Magac ahaan haddii la dhaho, saameyn ahaan haddii la dhaho, dabcan magaciisa aad iyo aad ayuu u liitaa hadda haddii loo fiiriyo caalamka kale. Siyaasad ahaan haddii la dhahana, dabcan tani aad iyo aad ayay u dhibaysaa siyaasadiisa. Aanu imaano dibadbaxyada maanta socda, ma Nairobi bis ayay ku egyihiin? Maya, Nairobi keliya ma aha dibadbaxyadani. Waa sidii xilligii oo kale sanad hadda ka hor waad la socoteen, dibadbaxyada waxay ahaayeen goob kasta ee dalkani ah, balse maanta dibadbaxyada haba u badnaadaan, culayska inta badanna ha ahaado Nairobi CBD-ga. Hadda inaga Islii ayaan joognaa. Islii khalalaasa iyo buuq iyo waxba kama jiro, waxbana kama socdo. Keliya waxaan u jeednaa oo arkaynaa in amniga la xoojinayo, ilaalinayaan xaafadda Islii. Sidoo kale xaafadda Islii laftarkeeda way ishubaysay oo isdiyaarisay, kana soo horjeedaa dhalinta markaasi doonaysa inay bililiqaysato ganacsiyada xaafadani. Waxaana u jeeday maanta in badan badan oo markaasi ilaalinaya xaafadda Islii. Mar walbo khalalaasa noocan oo kale u dhaco mise dibadbax noocan oo kale uu jiro, waxaa dhacdaa in dhalinta boobka usoo jeeda ee kasoo jeeda Majengo iyo xaafadda kale Mathare lagu dhaho oo deris la ah xaafadda Islii, in inta badan ay soo qaataan hubkooda, Kuna soo faafaan xaafadda Islii. Balse maanta midaasi ma dhacayso, waayo hadda waxaan goobjoog u ahaa oo aan arkayay dhalin aada u tiro badan oo guruuma haysata baangada, doonaysa inay difaacdo xaafadda Islii, iyagoo markaasi eryaya kuwa damacsan inay bililiqaystaan ganacsiga xaafadda Islii. CBD ayaa ugu daran haddii la dhaho Nairobi, bartamaha caasimadda, halka ay dabcan dhalinta doonayaan inay usii socdaan kuna wajahan yihiin State House, sida uu ahaa qoraalada ay soo dhigayeen baraha bulshada. Aan isla eegno goobaha kale, ismaamulada kale ee dibadbaxyadana ay ka socdaan. Waxaa ka mid ah Mombasa. Mombasa dabcan waa garanaysaa, Nairobi ayada ayaa soo raacda, waa caasimada labaad ee dalkani Kenya. Dibadbaxyadu maanta aad ay u kulul yihiin. Kisumu sidoo kale dhaqdhaqaaq yar ayaa jiray. Homa Bay dhaqdhaqaaq ayaa jiray. Ismaamulka lagu magacaabo Machakos, Siba Matu, waxaa lasoo warinayaa in uu ku dhintay hal qof, qofkaasi oo doonaya inuu yacni galo saldhigga booliska ee Matu, waa uu ku dhintay. Toddoba qof oo kalena waxaa dabcan loola cararay isbitaal, soo gaaray dhaawac xabadeed. Sidoo kale waxaa jira ismaamulka Kirinyaga, Nyeri dhaqdhaqaaqe ayaa jira, isku soo bax ayaa jira. Waxaana ugu daran Nakuru. Sidoo kale Eldoret iyadana dhaqdhaqaaqe way jiraan. Hadda ka hor inta yani maanta aan la soo gaarin, dabcan waxaa jiray mudaharaadyo iyo dibadbaxyo kaloo gaagaawan oo saameyntooda dabcan haba u darnaatee maalinkii Ojwang la dilayay. Marka waxaa jiraan dibadbax isla marka iyadana ahna qof kale lagu dhaawacay oo askar uu toos u toogtay, inkastoo markii dambe rubber bullet la dhahay, laakiin rubber bulletka saameynta marka uu qofka ku dhow yahay ee lagu dhufto dabcan way ka duwan tahay marka uu qofka ka fog yahay. Taasi waxa ay sababtay dhaawac aad iyo aad u daran, waxaana ninka lagu dilay dhaawacaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ganacsatada wareegta ee yaryar, isagoo markaas iibinaya afxir mise mask ayaa xabadaasi ku dhacday. Isbitaal ayaa loola cararay, ilaa haddana waxaa la leeyahay isbitaalka ayuu ku jiraa, inkastoo dad qaar ay aaminsan yihiin ninkaasi in uu dhintay. Dibadbaxyadaasi oo soo kobce soo kobce ayaa maanta kusoo biyashubtay taariikhdii mise maalinkii sanadkii hore haddii loo eego, dabcan ay ku dhamaadeen da'yar aad iyo aad u tiro badan, ilaa iyo 60 qof, waa tiro aad u badan. Boqolaal kalena waxa waaye dhaawac ayay ilaa iyo hadda dabcan kala kulmeen dibadbaxyadii sanadkii hore xilligan. Sidoo kale boqolaal kalena waa la waayay, ilaa iyo hadda meel lagu sheego ma laha. Dowladda ayaa waxaa in badan lagu eedeynayaa, kuwa mucaarada ay ku eedeynayaan in ay adeegsanayso extrajudicial killings, waxyaabaha la yiraahdo ee ah dilka ay dowladda kula kacayso shacabkeeda si hoose, si qarsoodi ah iyo si bayaan ahba. Dilalkaasi haddii ay bataan, dabcan carada shacabka ayaa sare u kacaysa. Taasina ayaa hadda waxa ay dhalisay in xusida la xusayo dabcan shacabka ay bartilmaameedsadaan madaxtooyada dalkani Kenya. Haddii ay maanta dhacdo in madaxtooyada ay galaan, dhaawac aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u weyn ayaa soo gaaraya dowladani. Xildhibaanada hadda waxaa la sheegayaa in ay isaga baxeen baarlamaanka saaka, maadaama Arbaco ay tahay, shaqana ay ku jireen baarlamaanka, badankooda ma imaanin. Sidaasi awgeed waxaa xog ahaan loo siiyey inay kaga baxsadaan baarlamaanka inta imaate, ayna isaga cararaan meeshaasi kana baxsadaan. Maanta ma jiro motion mise oo barnaamij baarlamaanka ka socdo, waayo xildhibaanada badankooda waa ay carareen, wayna ka tageen goobtaasi. Madaxtooyada dalkani Kenya ayaa ilaalo aad iyo aad u adag maanta lagu hayaa, booliska ayaa aad iyo aad u ilaalinaya madaxtooyada. Sidoo kale waxaa jira mucaaradka oo iyagana dabcan kaga faa'iideysanaya magacaan haddii la dhaho xuska maanta. Waxaan u jeednay saaka ilaa iyo dhowr siyaasiyiin oo ah kuwa mucaaradka oo ka faa'iideysanaya, iyagaba soo booqanaya goobaha ay dabcan isleeyihiin oo ay ku dhammaadeen dadkii sanadkii hore dibadbaxay ee halka ay ku dhinteen. Wadada baarlamaanka ayaana u jeednay sida Kalonzo Musyoka iyo Wamalwa oo goobtaasi dabcan dhigaya ubaxyada ay ku xusayaan dadkii ka horey ugu dhammaaday dibadbixii sanadkii hore. Sidoo kale Rigathi Gachagua ayaa isagana in badan cambaareeya dowladda Ruto, maadaama isaga uu yahay shakhsiga laga saare madaxweyne ku-xigeenimada, dabcan lagana xayuubiyey xilka. Wuxuuna usoo dhigtay in uu magaca iyo dabcan dowladda tooshka uu ku ifiyo, wuxuuna soo bandhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa tallaabooyinka ay dabcan dowladdu u adeegsato si ay u cunaqabatayso miseba ay u jirdisho miseba afduubka iyo waxyaabahaasi ay ula kacayso da'yarta. Yoolka iyo muhiimadda ay dabcan ka leeyihiin da'yarta dibadbaxani mise dibadbaxyada maalmahan dambe soo badanaya. Ruto isaga oo hadlaya ayaa waxa uu shalay sheegay in ay xadgudub tahay lana fududaysan doonin cid walbo ku dhaqaaqdo dibadbax ay ku doonayaan inay carqaladeeyaan amniga dalka, ay billiqaystaan ganacsiyada, sidoo kalena isku dayayaan inay ka dhabeeyaan waxyaabaha ay baraha bulshada kusoo qorayaan. Ruto ayaa waxa uu qeexe booliska cid ku xadgudbi karto ma laha, wayna u taagan yihiin sugidda amniga haddii xitaa aad dibad baxaysaan. Booliska ayaa waxa ay kala kulmayaan culays aada u badan dhalinta markaasi dibadbaxaysa maanta. CBD haddii la dhaho, waxaan ujeeda oo arkaye in boolis aad iyo aad looga hor imaaday, ay dib u gurteen. Sidoo kale Mombasa iyadana waa ay ka dhacday arrinkaasi. Madaxweynaha iyo Raila, dabcan prime ministerkii hore ee dalkani Kenya, ayaa maanta iyagana waxa ay u ambabaxeen ismaamulka Kilifi, iyagoo halkaasi ka qaybgalaya duugta barasaabka aabihiisa ee ismaamulkaasi Kilifi. Ruto iyo Raila hadda waxa ay ka degeen Kilifi. Caasimadda Nairobina waxaa ka socda mudaharaad iyo dibadbax aada u ballaaran. Waaxda gaarsiinta ee dalkani Kenya ayaa waxa ay mamnuucde kana mamnuucaysaa saxaafadda soo bandhigidda mise shaacinta faafinta dibadbaxyadani ka socda ee dalkani. Marka Communications Authority ee dalkani ayaa waxa ay amar ku bixisay in TV-yada iyo raadiyaha in ay dabcan soo afjaraan faafinta iyo soo bandhigidda ay soo bandhigayaan dibadbaxyada ka socda dalka iyo ismaamulada kala duwan ee hadda ka socda. Dhibaatooyin aad iyo aad u badan ayaa dabcan kasoo gaaraya dalka, saameyntana waa la dareemaya. Maanta cid isku soo baxda ma laha dibadbaxyada, maadaama baraha bulshada lagu soo abaabulay, ayna tahay sanad guuradii 25-kii baarlamaanka ay ku galeen da'yarta, in badan ay ku geeriyootay. Waxaana loo jeedaa in ganacsiyada saaka ilaa iyo hadda aan la furin, caasimadana cabsi ay jirto, dadkuna ay soo bixin, xaafadda Islii iyadana aan jirin maanta jam. Ilaa iyo intee ayay dabcan socon doontaa arrimahani dibadbaxa? Waxa curinaya ee dhalinaya waxaa waaye sicir bararka dalka ka jira, musuq maasuqa oo sii badanaya, canshuuraha oo mar walba lagu sii kordhinaya, iyo sidoo kale police brutality. Arrimahaasi ayay dabcan ku andacoonayaan da'yarta inay yihiin kuwa sababaya inay isu soo baxaan maalinba maalinta ka dambe, haba u badnaatee hana ahaatee mida ugu adag police brutality mise extrajudicial killings. Ilaa iyo kulanti dambe, Jaamac salaam.